Mid tan kale waxaa waaye, ilaa anagu adduunkan ka tirsannahaye, meel gaara kuma naaline. Sharciga kala bedelashada maxaabiista oo dunidu muxuu qorayaa? Because Geneva Convention ayuu ku qoran yahay, sharciga Geneva ayuu ku qoran yahay, ayuu hoos yimaadaa kala bedelashada maxaabiista, waana maxaabiista dagaalka lagu qabto. Yaa kaloo la kala bedeshaa sharcigaas oo soo hoosgelaya? Waxaa soo hoosgelaya dadka basaasiinta ah oo dowladaha dhexdooda inta wadamada kale u taga kasoo basaasa. Haddii basaaskaas la qabto, wuxuu soo hoosgalaa sharciga kala bedelashada maxaabiista haddii la isdhaafsanayo. Okay, maxaa marka sharcigaas kor haddaan ka fiirino, muxuu yahay sharciga kala bedelashada maxaabiista? Anigu muu malaynayo Qalbi Dhagax inuu maxbuus ahaa oo uu u xiraa Soomaaliya ku xiraa, muu malaynayo. Weli waxaa taariikhdiisa saddexdii beryoon aamusnaa waa baaray. Waxaa la yidhi ninkan ciidanka xoogga dalku xataa ka tirsanaan jiray, ciidanka xoogga dalka ayuu xataa ka tirsanaan jiray. Okay, ciidanka xoogga dalka hadduu ka tirsanaan jiray, ninkuna uu muwaadin Soomaali yahay, maxaa keenay in muwaadinimadiisa shaki la geliyo? Waay ay qaarkeen ugu doodayaan ninku waa Etoobiyaan? Midda kale, aniga soomaalinimadayda ma waddanka aan ku noolahay iyo meesha aan ku noolahay iyo waxa aan qabto miyay ku xiran tahay, mase waa jinsi aan u dhashay? Jinsi aan u dhashay inay tahay anigu aaminsanahay. Waddankan Britain aan ku noolahay 17 sano, 18 sano ayay bilaabatay. 18-kaas sano ma Ingiriisi baan saas ku noqonayaa? Ma noqonayo Ingiriis, ma noqonayo, weligay ma noqonayo Ingiriisi. Baasaboor British kasta haddaan qaato, waxaa ku qornaanayso Aamina Muuse Weheliye, ku dhalatay Muqdisho. Haddii maanta waxay ku dhacaan ama aan newsmaker noqdo oo ay noqoto in aniga ay lagu qoro, maxay ato, wargeysada Britain iyo miidiyaha iyo telefishinada laga sheego, magacayga waxaa la raacinayaa Aamino Muuse Weheliye oo originalkeeda ah Soomaali. Macno ma samaynayso marka inaan ninka walaalkeen ahaa aan Etoobiyaannimo kula cararno, macno ma samaynayso. Ta kale waxaa waaye, Etoobiya dhulay naga haysataa, dhulkii iska dhaafe. Labadii horoo Soomaali oo waa isku darsanta la yiri lixdankiianba fara lagu hayn hadda, oo hadda qaabaan dhul u doonano umaba naalnaba, lugaha yaga isuguma kaaya toosna. Laakiin muwaadiniinta Soomaalida ah ee isdhex gudbaaya ma inayna nagu dhex nabadgelina? Hadda waa ognahay xanuunkee, ogow, qaxootinimo badanaan soo marnay, waa soo qaxnay. Etoobiya dhexdeeda dadaa u qaxay, Kenya dadaa u qaxay. Yaa okay, sharciga kale bedelashada oo maxaabiista, Geneva Convention annaka ma saxiixnay. Sharciga laba sii u shaqeeyaa. War adduunka ma iska joogi kartid, waddan ma ahaa kartid, dowlad ma ahaa kartid haddaa shuruucda dunida ka jirta aada la soconaynin. Ma noqon kartid dowlad. Alaara ninkan marka horta sharciyan markaan fiirin, intuu galayaa? Ya intuu sharciyan galayaa? Ma wuxuu galayaa, ma basaas buu ahaa oo waddanka basaasaya, kadib inta la qabtay maxbuus laga dhigay, kadibna ay dowladda Etoobiya tiri noo soo dhiiba? Ma basaas Soomaali ah oo Etoobiya soo basaasay oo kadib waddankiisa kusoo noqduu ahaa? Umalayn ma intaba inuu ahaa ONLF u ahaa. ONLF waa jabhad xaqudirira. ONLF waa jiraysaa inta Etoobiya gobol annaga nagamida ay haysato Soomaaliyeed, inta gobolka Soomaalida uu ku jiro gacanta Etoobiya oo gumaysi ku jiro, maxay ahaytona waa jiraysaa. ONLF waa jiray. Annana waxaa ku qasbannahay, Soomaali haddaan nahay, laba haddii la isbarbar dhigo oo Etoobiya oo ONLF la isbarbar dhigo, inaa ONLF taageernaa ku qasbannahay, shacab iyo dowladba. Sababta waxa waaye.
Waa iska caddaha sababta, waana idin sheegaa sababtu. Waxay tahay nin walaalkaa ah oo gumaysi ku hoos jira oo maxay ahayd toonay aan xor ahayn inaad taageerto, iyo gumaysigii uu dhulka Soomaaliyeed kaa haystay inaad taageerto, taasi waaba common sense waaye, aqliga caadiga ah oo garaadka caadiga ah inaad ku garataa la rabaa. Ma u baahna inaad bugaag soo aqriso, inaad library-ga tagto iyo inaad professor weyn aad tahay, jaamacada badan ka baxday, uma baahna taas. Waxaa kuu soo haray sharcigan kala bedelashada, sharciga kala bedelashada maxaabiista oo Geneva Convention laba jeer in la saxiixan jeclaha. 1929-kii maraa la saxiixay. Qodobkaa sharcigii la saxiixay 1929-kii lasoo saaray, article-ka 68 iyo article-ka 74 ayaa qoraya kala bedelashada maxaabiista. Ya kadib waxaa dib loo qoray dagaalkii labaad ee adduunka 1949-kii. 49-kii markii dib loo qoro, qodobka 109 iyo qodobka 117 ayaa maxay toon cover garaynaya kala bedelashada maxaabiista. Labadaas qodobba haddii ay ku cindiqaadan tahay ama aan marka tixraac loo fiiriyo yarkan Qalbi Dhagax dhiibistiisa ay soo gelayso, markaas dowladda iyo dad sharci lahoo sharciga yaqaanaan nahay. Laakiin haddii sida jawaan sokora loo kala iibsaday, yaa jawaan sokora oo kale haddii loo kala iibsaday ama joonyad qamadiya, dee markaas iska warsiyay u baahan tahay. Midda kale, marka la hadlaayo in waaqiciga laga tago ma aha. Waxna waa dhici karaan, waxna ma dhici karaan. Wax adaa raba, waxna ma rabtid, waxna ma huraysid waaye. Waa saddex: waxna waa rabtaa, waxna ma rabtid, waxna ma rabtid laakiin ma huraysid. Saddexdaas waay. Marka annagu Etoobiya maba rabno. Dowlad kasta oo timaado annagana xukunta. Hadday Etoobiya saar u noqoto, annaga dadweynihii aan nahay, annagu ma doonayno. Laakiin waxaanan hurayn hadday ay jiraan, waa dee ma hurayno marka. Laakiin waxaa loo baahan yahay dowlad iyo dadweyneba inaan isfahmno oo qaybta annaga naga mida ee rabta dowladda inay ku taageerto qalad iyo saxba, dee waa qaldan tihiin. Dowladdu waxay dowlad u tahay annaga dowlad noo tahay. Ya ee dahab museum-ka yaal maaha, dahab museum yaalla oo u daawasho tagayna maaha, annagay dowlad noo tahay. Anigadaan idinla hadlaayo oo maanta middle age-ka, maalintaa indhaha soo kala qaada aniga oon dhashay, Etoobiya Soomaaliya dagaalaa ka dhexeeyey. Ya Etoobiya iyo Soomaaliya dagaalaa ka dhexeeyey. Etoobiya waxaa la ii baray iskoolka prima class laga bilaabo ilaa iyo maalinta aan ka baxay dugsiga sare fasalka afraad, waxaa la ii baray Etoobiya inay cadowga tahay. Weliba xise waxaa jirta Maleeshiya la dhahaayo. Qolihii igu fac ahaa aniga way garanayaan xisadaas Maleeshiyada la dhahaayo. Dagaalka Itoobiyana la wada diyaarsho, wiil iyo gabar, sida qoriga loo furfuro, sida loo xirxiro, sida dhufayska loo qada, aana la bara annagoo ardayo gurigeena joogno, hooyadana aabbahan baasada ka cunna. Hadda marka waxaas oo halgan ahaa, ma iskaarsay ahaayeen, ma finish bay ahaayeen? Aan isweydiino. Wixii aniga laigu soo daaliyey iyo aniga iyo waalkay ay kusoo lagu soo daaliyey oo lasoo baray, eber miya ka kac miya? Yaa waalan marka? Kuwa hadda jooga maa waalan mase dadkii hore? Ah annaga aniga yaaba weli taaganba, aniga yaaba hadda jahawareersadoo taagan. Shalay markaa carruur ahaana waxaa laygu abaabiyey Etoobiya inay cadowga Soomaaliya koowaad tahay. Hadda marka ma sida joonyad bariisa iyo joonyad qamadiya oo kale maan dadkeena ka iibinaynaa? Shime saaxiibna anaga shime horta aan noqonay, waxaan noqonay ya qarnigii 16aad inay ahaydaan jeclahay haddaanan qaldanayn, ayuu Imaam Axmed Gurey, Allah u naxariista, dagaal bilaabay dhulka Soomaali Galbeed oo ka bilaabay. Iskaarta muu ku dhintay? Wax alla iyo wixii halgankiisa ahaa isaga iyo dadkii la dagaalamayay ma ka kacaa, ma ka sabarnaa? Bas miya? Ya gaala u deg ee dhahaan Soomaalida, wixii ay ka sabraan waxay yidhaha waxaas iga daawaa, gaala u degay. Ma gaala u deg baa? Ya See ku dhacda marka inaan qaarkeen sax iyo qaladba taageerno? Midda kale, dowladda Farmaajo oo madaxweynaheenna waaye, Farmaajo owla amarkeenna waay, inaan adeecno waa tahay, inaan waqti siino waa tahay, inaan jaanis siino waa tahay, laakiin wixii uu ku eedaysan yahay oo asaga aan huraynin kala warwareegi mayno. Ma lagala warwareegayo, ma lagala warwareegi karo. Si kasta oo aad qabyaalad ugu taageerto, si kasta ood madaxweynaha dhammaayo waddanka dadka dhan u dhexeeya aad rabto inaad toqfasha u gashato, dee ma soconayso. In aad wax kasta ka xigsato oo qalad ku taageerto oo maxay toon sax saxda, hadda saxda waaba ku taageere, laakiin qalad kale aad tiraa maya waa sax, waa la dhiibaa dadka, waa in la gataa, dee waxaas ma soconayaan. Qofka meesha mas-uulka ka ah gurigiisa ha joogo, maxaa dhacay? Qofka meesha mas-uulka ka ah ee madaxnimada qaada ee kitaabka maalinta kitaabka waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaan dalka
Waxaan ku dhaaranayaa
magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacada.
Oo danta dadka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diinta ay ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kaloo dalka u yaalla.
Dalka wadaadka ka daba lahaa, dadka u adeegayo si xaq ah uu ka daba lahaa. Maalintaas hadduu saa u dhaartay, dee dhaartaas ka dhigaysa in wax alla wixii waddanka ka dhacay uu mas-uul ka noqdo. Sheeko waxaa jirta barasleeta ah oo aanan hubin aniga runteeda iyo saxiixda, laakiin la dhihi jiray nin falasuuf ahaa oo falasuufiya. Horta Soomaalida falasuufiyadeeda xataa ayadaa qarisay, moogtahay? Dadkeeda aqliga lahaa ma sheeg sheegto, taariikhna kama qorto. Marka falasuufiyin badanaan qabna annaga. Nin falasuuf ahaa ayaa waxaa la yidhi Faarax Gololey la dhihi jiray ayaa Maxamed Siyaad Barre loo geeyaa la yidhi. Way sheekaysteen madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto hore. Markaasu wuxuu ku yidhi, yaa la yidhi, "Faaraxow, dadku maxay aniga cadow iigu yihiin?" Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Waxay cadow kuugu yihiin anaa kuu sheegaya, galaas caanaha lay keeno." Faarax waxaa la yidhi galaaska caanaha loo keenay. Markii loo keenay ayuu yidhi, "Madaxweyne, cab." Waa caba madaxweyne. Xeeyihiinuu yidhi. Markaasuu, "Waa caano dhaay ah." Markaasuu yidhi, "Sow caano dhaay oo macaan maaha?" Haa. Markaasuu yidhi, "Keen liin ii keena." Liintii loo keena. Galaaska caanaha intii ka soo haray buu waxaa la yidhi Faarax liintii ku dhiijiya. Caano liin haddii lagu dhiijiyo waa kala go'ayaa, soo maha? Caanihii waa kala go'een. Markay caanihii kala go'een ou yidhi, "Madaxweyne, muggaan cab." Intuu saas u eego ma cabi karo. Markaasuu yidhi, "Maxaa dhaca? Waa kala go'een," buu yidhi, "caanaha waa halaabeen." Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Amar kasta, mudane madaxweyne, Madaxweyne Siyaad Barrow, amar kasta marka uu ka soo baxaayo," buu yidhi, "adiga afkaaga saa sida caanahaas dhayda u macaan yihiin buu u macaan yihiin, u toosan yahay, laakiin qolyaha kaa hooseeya adiga, qolyaha adiga kaa hooseeya ayaa amar kasta ku ciyaara," u dhaha. Amar kasta qolyahaas kaa hooseeya ayaa ku ciyaara oo sida caanahaas baqa ah oo maxay ahayd toonay kala go'ay sida ay yihiin ka dhiga. Marka haddii madaxweyneheena Farmaajo qolyaha ka hooseeya ay dadkii sida joonyado u soo iibiyeen ninkii muwaadinka ahaa, yaa isaguna uu beri ka yahay, dee asaan ka rabnaa inuu yidhaaho, "Anigu ma ogeyn, laakiin kuwa iga hooseeya waxaan suubiyey," inuu dhaha asaan ka rabnaa. Laakiin ka saari mayso, kama saarayso, mudane madaxweyne, kaama saarayso, absolutely ma kaa saarayso in lagaala warwareego, inaad aamusto, in maxay toon taliyahaaga ee nabad sugidda qaranka ku yidhaaho dowladdu ha aamusto iyo dowladdu hadli mayso. Soco mayso. Annaga shacabaan nahay, adigaana madaxweyne noo ah. Maanta ninka baarlamaanka fadhiya oo aniga qabiilkayga, aniga Aamino Muuse Weli Caddooba, example isu soo qabsana, aniga qabiilkayga dartiis ku fadhiya baarlamaanka, inuu aniga imatalo ayaan toos ula xiriirayaa. Waxaana ka rabaa jawaab inuu dowladda ka keeno. Dowladnimadu ciyaar maaha, dowladnimadu shaah la caba ma aha, dowladnimadu shaah la iska gashta ma aha, dowladnimadu baabuuro muraayado beensolo leh oo lagu socdo ma aha. Dowladnimadu waxaa waaye mas-uuliyad, dhafar, fakar, Walwal waayo, dowladnimadu waa mas-uuliyad. Ya mas-uuliyadda dowladnimadu tahana waa in la qaado. Ka aniga madaxayga baarlamaanka ku fadhiyo, jawaab baan kaa sugayaa, jawaab baan kaa rabaa. Dowladda adaa iigu jira, adigu walle qabiilkayga ma tihid. Haa, 4.5 walle wax laguma qaybsan. Haa, aniga reerkayga adiga ma ku fadhidaa? Haa, adaan kaa rabaa hadda, adaa xildhibaankayga ah, wiil iyo gabar wixii madaxa meesheeda ku fadhiya adaan kaa rabaa. Qof kasta oo Soomaaliya oo walaalo ahna saasoo kalea laga rabaa xildhibaankiisa inuu yidhaaho jawaab ii keen, jawaab noo keena. Xildhibaanada baarlamaanka waa inay jawaab noo keenaan. Ayaga ayaa annaga madaxeenna ku fadhiya. Ununkaan weliba dooranna lama dhihin xataa soo doorto, sankaana laga geliyey hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel ku baarlamaanka fadhiyo. Aniga ciddeeda maba aqaanaba, laakiin ay fadhiyaan aan ogahay, waa soo helaa magacooda haddaan soo raadiyo, laakiin aqoon gaara xataa wallahi uma lihi. Haka ayagaa jawaab ka rabnaa. Qof walba waxaa ogaataa xildhibaanka kuu fadhiya baarlamaanka ayaa jawaab ka rabtaa. Dowladahay, adigana dhagahaaga si fiican u fur, ma aamusi kartid. No way, no way, ma aqbalayna aamusid. Dadweynaha haddaad dowlad u tihiin, idinkaa laydinka rabaa inaa hadashiin. Waa wadnaha gufaysta, wadnaha gufaysta, geesi iska dhiga, is adkeeya, hadla, wax laa noo sheega, waxay rabaan ha ahaadaan.